وش فيه يا غنام؟ انت غبي، راكب جنبه وما
Waxaa la sheegaa meelaha saxaraha iyo tuulooyinka inay ku nool yihiin makhluuqaad kale. Xitaa waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin jiman. Habeenkii inay saxaraha sidan isku beddesho, maalintiina ay sidan ay tahay. Aniga markaa meesha joogno waxaa maqlay cod ilmo, cod ilmo meesha kasoo yeera guux. Xitaa waxaa la sheegaa in tuuladan in makhluuqaad kale ay meeshan ay socdaan. Balse nimankii dhallinyarada maxaa qabsaday? Qisadeena maanta waxaan kaga sheekaysan doonaa saddex dhalinyaro oo ugaarsata ah. Saddexda dhalinyaro waxaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan, da'diisu waa 30 jir. Ninka kale waxaa loo magacaabaa Haashim, da'diisu waa 25 jir. Ninka kalena waxaa loo magacaabaa Mustaf, da'diisuna waa 19. Saddexdoodu waxay ahaayeen ugaarsato oo waxay aad iyo aad u jeclaayeen shimbirka loo yaqaano gorgorka iyo xayawaanaad kale. Balse maxaa ku dhacay? Waxay baxeen iyagoo faraxsan oo qalbigooda ku jiro inay soo qaban doonaan shimbirka gorgorka. Dhacdadan ama qisadan waxay dhacday 2008-dii ayay dhacday. Qisadan waxay ka dhacday dalka Cumaan ayay ka dhacday. Maanta qisadaas ayaan ka sheekaysan doonaa insha Allah. Qofkii muuqaalka laag saaran waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo, aad aad umahadsan tahay, Ilaahina ha ku shafo. Waxaa rabnaa inaan gaarno bishan Agosto markay dhammaato 8-kii insha Allah. Haddaan ahayn Soomaali waa gaari doonaa insha Allah. Qisadana ayaa maanta gali doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Mister Farxaan. Asxaabta ku xiran janaalka Mister Farxaan, aad aad umahadsantihiin. Ayaantan kor ayaa u soconaa insha Allah, intaan in ka badan waa gaari doonaa. Maanta waxaan la soo laabtay qiso ka dhacday dalka Cumaan sanadka markuu ahaa 2008-dii. Tuulo loo magacaabo Safaabi waa tuulo lagu sheegay inay ku nool yihiin makhluuqaad kale. Xitaa waxaa la sheegaa tuuladan inay habeenkii sidan ay tahay, maalintiina sidan ay tahay. Maanta waxaa ka sheekeyn doonaa saddex dhalinyaro oo u safartay saxaraha Cumaan. Xitaa waxaa la sheegay in saxarahaasi ay ku nool yihiin makhluuqaad kale. Sida thumbnailka aad kusoo aragtay, bisada jinka hanoo dambeyso. Wiilashii waxay aadeen saxarihii Cumaan oo lagu magacaabayay Safaabi, waana waxaa lagu sheegay saxarahaas inay tahay saxaro aad iyo aad u weyn. Tuulo lagu magacaabo Safaabi waa tuulada maanta aan ka sheekeyn doono. Dhibka dhan meesha ku imaaday waa meeshaas. Xitaa waxaa la sheegaa in tuuladaasi uu ku yaalo guri aad iyo aad u weyn, gurigaas uu yahay guri qadiimi ah. Balse gurigii maxaa ku dhacay? Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Mustaf inuu yahay cameraman, uu waxyaabaha inuu soo duuduubto, xayawaanaadka inuu soo duuduubto ayuu jeclaa. Balse gurigii ayuu galay xilli ay tahay 5 saac, 4 saac baarqa oo kale. Wuxuu maqlay cod dumar oo aad iyo aad u qosleyso, sida codkan oo kale. Dhegeysa hal mar.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. والله العظيم تحت، قسما بالله العظيم. تحت.
Wiilkii Mustaf ah iyo waxaa isla socday ninkii lagu magacaabay Cabdiraxmaan, oo Haashim wuxuu joogay keyntii. Balse markii ay qolkii arkeen, waxay ku soo arkeen waxyaabo aan indhaha la saari karin oo cabsi aad iyo aad u badan. Balse intaan cabsidaas iyo guriga sartaas aan galan, qisadana meesha aan kasii bilaawno. Raggii dhallinyarada ahaa markii ay baxeen oo gaariyooda markii ay raaceen, oo gaarina wuxuu ahaa baabuurta loo yaqaano Toyota, aad iyo aad xilliyada Carabta iyo meelahaas aad iyo aad ay u badneed sanadii 2008-dii, 2015-kii. Xilliyada baabuurta loo yaqaano Toyota iyo baabuurta Cabdibilaha oo kale ah ayay qaateen nimankii saddex dhalinyara waxay ugaarsato oo wa ay baxeen. Markii ay aadeen tuuladii Safaabi oo saxaraha dhanka u dhawaa, xitaa waxaa la sheegay saxarahaas inuu ahaa bacaad cillo ah. Geeskan waxaa kaga jiro geedo aad u malaysa timin, laakiin geedahaas waxaa la sheegaa inay yihiin geedo qoono qoono u eg. Balse geedahaas xitaa lama cun karo, caleemahooda aad iyo aad ay u qarin badan yihiin. Balse nimankii maxaa ku dhacay? Nimankii xilli waxay soo galeen, adiga waxay baxeen nimankii xilli ay tahay 4 sac subaxnimo ayay baxeen. Waxay aadeen saxarihii oo Cumaan ahaa oo lagu magacaabo tuuladii Safaabi. Xilli ay tahay 8 sac galabtii ayay meesha soo galeen nimankii dhallinyarada ahaa. Nimankii way faraxsan yihiin oo qalbigooda waxa ku jiro haddii ninka shimbirkan gorgorka ay heshiin oo waa lacageystay maanta. Nin walba qalbi wuxuu ku jira haddii xayawaanka ay heshay. Oo nimanka dhan waxay wataan kulligood qoryo ayay wataan, qoryaha loo yaqaano 11-laha oo xayawaan loo targo oo shiishka leh ayay wataan saddexdoodaba.
Haddii qisada inta soo gaarto, waxaa ka codsanaa Ilaahay ku shirta muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir. Aad aad mahadsan tahay. Nimankii dhalinyarada ahaa tuuladii Safaa ayay meeshii keynta ah ayay guri ka dhisteen oo baashaan loo yaqaano teendhada. Sidaad u jeedaan, nimankii waxay dhisteen teendho aad iyo aad weyn ayay dhisteen. Oo nimankii baa way isku soo joosteen, waxay dhaheen: "Haye nimanyo dhalinyaro, aan shirna. Marka hadda waxaan joognaa xilli habeen waay oo casho ayaan karsanaynaa, balse waxaa rabnaa inaan geesaska aan soo fiirino oo meeshaan waxay tahay xaaladeed aan qiimeyn ayaan rabnaa, dhalinyaro." Nimankii dhalinyaradaha way tashteen, waxay dhaheen: "Adiga dabka cuntada kari, adiga dabka shaax noo saar, noo kala habee." Kay nimankii dhalinyaradaha way tashteen, balse nimankii oo hal mar iyagoo tashanayo oo arrimihii ka tashanayo sidii ay beri u howlgal lahayn oo duurkii oo beri keyntii loo howlgal lahaa oo xayawaan la ugaarsan lahaa, ayay waxay maqleen cod ilmo, cod dumar oo dhedheelayo oo keynta galbeed iyo koonfur ka soo baxayo. Waa cod ilmo ilmo ah. Ninkii Haashima soo booday, wuxuu dhahay: "Mataqaanaa oo meesha keyntan waa la degan yahay." Ninkii Cabdiraxmaan soo booday: "Waryahe, keentan yaa degan? Aniga markaa inta soo gelayna keentan cille ahde. Waryaa degan keentan?" War wuxuu dhahay: "Geeskan waa la qaylina mujid." Wallahi bemaha. Wuxuu dhahay ninkii Cabdiraxmaan ka sheekeynaa qisada nimanka dhalinyaro ku dhacday, wuxuu dhahay: "Aniga markaa meesha joognay," ninkii Haashima saan soo dhahay, "aniga keligana isku malay inaa keentan degan, ileen waawana la degan yahay, dad baa bulsho baa noo degan. Waryaha ishcalib sharaf, meeshan kayn ma waa meel ay ku nool yihiin jiman iyo ruuxaamo. Xitaa waxaa la sheegaa in tuuladan oo aad u jeedaan geedaha badan in habeenkii ay sidan ay tahay, maalintiina aad u malaynaysa inay saxare ay tahay, ay quruxsan tahay, laakiin habeenkii waxaa la sheegaa in makhluuqaad kale ay meeshan ay socdaan." Balse nimankii dhallinyarada maxaa qabsaday? Nimankii iyagoo iska cabeynaya oo baashaala oo sheekeynayo oo codkii ilmihii dumarka meeshaana ka yiraa, inta ka yiraa, inta ka yiraa, oo ay la yaaban yihiin, ayaa waxay arkeen yaanyuur aad iyo aad u weyn. Yaanyuurtaas waxay sheegtay inay la eg tahay lo. Yaanyuurtaas waxay ahayd yaanyuur aad iyo aad u yaanyuur xajmi leh ayay yaanyuurtaasi waxay yaanyuur indha casaan leh, indha guduudan. Yaanyuurtaasi way kadaloobsan oo sidan ayay u taagneed, sidaad aad sawirkan aad u jeedaan. Yaanyuurta sidaas ayay u taagneed. Waa yaanyuur aad u malaynayso inay iyada cadow ay ku tahay. Ninkii Mustafa ayaa soo booday. Ninkii Mustafaane meesha ayuu wuxuu ku jarjaranaya hilib ay kasoo qaateen magaaladii Cumaan inay kasoo qaateen. Hadda saxaraha waxay joogaan Safaawi u dhow tuulada saxaraha Safaawi. Waa isku jiraan, dhankan saxaro waay, dhankaane tuulo waa Safaawi la dhaho, oo dhexda waxa u maro waddo laami ayaa jirto oo qofkii safar ah inuu meeshan saxaraha ku leexdo. Waxaa la sheegay in habeenka saxarahaasi ay isku beddesho sidaan, ay nooc nooc kale ay noqoto, oo aad habeenkii aad maqlayso qaylo iyo waxyaabo, cod iyo dumar. Yaanyuurtaasi markii aan aragnay, aad iyo aad bay yaanyuurtaas noo soo fiirinaysa. Xitaa seynteeda waxaa la sheegay in yaanyuurtaasi meel ka mid ah jirkeeda inaysan dhaqdhaqaaqaynin, ee yaanyuurtaasi ay meesheeda keligeeda ay fadhigeeda ay taagan tahay. Anigana waan cabsanaynay oo waan yaabanahay, waxay yaanyuurtan ayay leeyihiin. Iyadoo yaanyuurta ay sidaas ila tahay ay yaaban yihiin, ayaa ninkii Haashim ah qori ayuu la soo baxu dhahay: Waxay yaanyuurta yaanyuurtan ay saaid noo fiirinayso." Waxay siina maqlayaan cod ilmo ah iyo cod dumar ah oo muddo 15 tilaabo usoo dhow. Iyaga meeshan ayay dayin, sidaad ujeedaan teendhadan madowga badan, iyagana banaanka ayay taagan yihiin. Codka dumarka iyo codka ilmahana waa ay maqlayaan, balse waxay dhaheen: "Waxyaabahan maqlaya ayaan yaabanaheen, yaanyuurtan dhaqaaqaas maxay tahay?" War waxay dhaheen: "Niyow Cabdiraxmaano, hal xab baalato, hal xab kori kuriday, qoriga hal xab kuri." Ninkii Cabdiraxmaana hal baalato ayuu hal xab kori ku riday, balse codkii ilmaha iyo codkii dumarka hal mar waa ay wada aamuseen oo yamta ayaa la wada galay. Balse yaanyuurtan ma dhaqaaqayso, meesheed positionkeed kama dhaqaaqayso. Tilaabada tilaabada meesha ay taagan tahay. Xilligan waa 6 saac habeenimo, waa mugdi waay. Iyaga waxay wataan toosh ayay wataan, balse yaanyuurta ma dhaqaaqayso. Way yaabin yahay nimankan. Nimankan waxay dhaheen: "War yaanyuurta maxaa ka qaldan?" Dhaheen. Waxay dhaheen: "Ishcala, yala yala yala." Way ku qaylin adi. Yaanyuurta ma dhaqaaqayso, way taagan tahay. Yaanyuurta waxaad u malaynaysaa inay balaayo kala arkayso oo nimankan ay ku maqan tahay. Ninkii waxaa soo booday Haashima, wuxuu dhahay: "War niman yow dhalinyar, ma maqlaysiin? Haa, war waxaa leeyahay yaanyuurtan meesha inay tahay meel cidlo ah oo meelahan carruurtan iyo dumarkan qaylinaya inay soo buriyeen, anigana heshinaysay ee aan iska dhaafnay daneen aan galno." Ninkii Cabdiraxmaana waa nin shaki badan, wuxuu dhahay: "Yaanyuurtan alaan la eg maxay tahay? Yaanyuurta aad iyo aad u weyn. Inaad taqaanina umar, inaad taqaanina umalaysaa booyadaha biyaha lagu shubtaa, taqaaniin fuustooyinka dhanka Soomaalida la hadlaa, dadkii Soomaalida fuustooyinka baalada waaweynka ma taqaanin oo shidaalka lagu shubto? Yaanyuurta bartaas yaanyuur waaweyn, yaanyuur waaweyn badan oo dheh, weligii xataa ma arkin yaanyuurtaasi." Balse maxaa dhacay?
Yaanyuurta wuxuu dhahay, yaanyuur noocan weligii ma arkine ee Haashimow iyo Mustafow, bal arrintan wax ka dhahay dheheen. Yo, aniga xataa waa yaaban, maxaa khaldana dheheen. Xalaaba kale baalaad ku dhudhudeen, xalaaba ayaan baalaad ku dhudheen, balse yaanyuurtii meesheeda ayay taagan tahay. Aniguna waan yaabanaya, balse waxaa dhahnay haddiisan yaanyuurtan tilaabo aysan qaadin, anagana aysan soo aadayn ee meesheeda inay taagan tahay. Waxay dhaheen nin gardara ma guulaystay, aan xayawaanaadkaas ka dhaafna niyo arrintan aan ka hadalno. Okay, nimankii arrintii ay ka sheekaysteen oo waxay ka shireen siday ay gorgorkii iyo xayawaanaadkan kale u waarsan lahayn, balse yaanyuurtan oo jinka ah dheg xitaa way u dhig waayeen, xitaa way iska ilaalin waayeen. Balse maxaa dhacay? Iyagoo nimankii ka shiraayo ayaa gadaal waxay ka maqleen sanqadh ama orod ama raad ayay gadaal teendhadii saas loo dharbaaxa ayay ka maqleen. Ay soo jeesanayaan maantana, ay sii jeesanayaan maantana, yaanyuurta ma joogto. Yaa kulli waa la indhaha looda taagay. Ninkii Haashim ah sas war yaanyuurta aabe gadaale martuu dhe ninkii Mustafa, se gadaal ku mar kartaa dhe, anisaan soo jeesnaa. Ninkii Cabdiraxmaan wuxuu le, ani yaanyuurta arkaa, yaanyuurta hal mar isbedesho kulaa, dhankaan u baxda kulaa. Nimankii qoryihii la soo baxeen, dhankii keyntii si aan sidaan u fifiireen, waxa jooga mala, cidlo mala. Iyo keyntii saas usoo warwareeganaya oo raadinaya ayaa waxay arkeen nin weji qalalabsan, weji qalqaloocan oo meel gabaad ah oo yacni mugdi mugdi ah. Nimanka toosha wataan, tooshka loo yaqaano sagaarada lagu dilo, indhaha loogu qabto, fuulka full timeka baasanji 100% u yahay ayay nimankii dhalinyarada ay wataan. Nimankii waxay ku qabteen marka ninkii nin weji qalalabsan oo dharka raqayga ahaan wato, dhar jub madow badan saa camal baaladan oo kale wata oo koofiyadahan oo kale wato oo faynus wato ayay arkeen. Ninkaasay arkeen. Ninkii ayay dheheen, "Maa haada?" ay dheheen, "Maa haada?" Ninka ma hadlaya, wuu aamusan yahay ninkii. Marka dhoola caddayn cabsi badan ayuu ninkii uu muujiyay. Marka u dheh ninki dhoola caddayn, marka uu dhoola caddaynaya goobtii dhan keyntii safaha dhan isla ahaan, yani qosolkiisa laga maqlo. Tusaale ahaan markaa hool ama god mise ceel aasaan ku dhahdo oo aad hadalkaaga aad maqasho, ka waran halow ama haay markaad dhahdo, codka kuguma soo laabanayo. Ninkii wuxuu leeyahay, marka uu qoslay ninkii ayaa anagii dhan meeshii goobtii dhan nagu soo laabtay, codkiisa ayaa nagu soo laabtay. Aniga waa yaaban. Waxay dheheen, "Ma adiga miyaa keenta wax marayo?" Dheh ninkii Cabdiraxmaan aa dhahay. Qori ayay ninka ku wateen. Waxay dheheen Cabdiraxmaan ninkii Mustafa saan dheh, ninkan qori hoos ma dhigay. Ninkan waxaa leeyahay nin meeshaan dunyaan leeyahay, balse ninka arrintaas si fiican u wareysanay dheheen. Waxay dheheen, anti waxay dheheen, meeshaan wax soo maraya adi miyaa dheheen. Ninkii xitaa ninka wuxuu ahaa nin weji qalalabsan ahaa. Ninkii xitaa waa uu yaaban yahay. Waxay dheheen nimankaa meesha soo galeen leeyahay. Iyagoo arrinta isla yaaban ayaa hal mar roob ayaa jug soo dhahay, cirkii ayaa hilhillaac ka kacay. Nimankii markii ninkii roob ayaa kusoo daay, ninkii waa uu dabargo'aya ama meeshii geedkii ayuu ku dabargo'a, waa uu qarsoomaya ninkii. Iyagoo ay ninkii ka daba tagin, balse wax jooga meesha malaa, meesha waa cillo. Habeenkii saqa dhaha waxay adiga xilli 8 saac markay ahayd ayaa dhanka saxaraha waxay ka maqleen uuley baashaan la yiraahdo uu baashaan dhees uuleydan ayay dhankii saxaraha ka maqleen. Saxaraha uuley badan oo meel yacni hal mar geb isku shirtay ayay ninkii meeshii saxarihii ay ka maqleen. Ninkii Cabdiraxmaan ayaa soo tagtagsay, balse iyo keyntii safa ayay ku jiraan, madaxii ayay meesha kusoo dhigtay. Waxay arkeen yey oo indhahoodu ay jaala jaala yihiin oo indhahooda yacni casaan casaan ay yihiin ayay arkeen yeydii. Yeydii wuxuu dhahay xitaa keyntii safa ayay soo fiirinaysaa. Xitaa aniga waxaa umalaya inay yeydaas anigana soo fiirinaysay. Aniga waan cabsanana, cabsi ayaana gashay, aad aadaan u baqanay dheen. Balse keyntii ayaan ku laabnay. Habeenkii oo dhan meesha ayaan ku jirnay. Balse habeenkaas xitaa waxaa la sheegaa in xitaa geedahaas ay iftiimayeen. Xitaa waxaa la yaab badnaa waxay tahay in xitaa saxrahaasi habeenkii xitaa waxaan arkayn xitaa yey xitaa meesha dhankan usoo socoto, marna baxayso. Xitaa dad bini aadan xitaa qayladood iyo ilmo caruur iyo haweeney xitaa hadlaayaan oo anaga inay intaan taayin aan maqlayno ayaa habeenkii dhan aan maqlayna dheen. Halkaasi habeen ayaa dhibkaasoo dhan kala kulmay saxarii Safaabi inteena. Laakiin maalintii meeshii gorgor ayaan hal gorgor ayaan ka helnay. Isla maalintaasiba waan soo baxnay, saddexdiina dhalinyaro ayaan dhahnay. Balse intay soo bixin waxay aadeen sar ama meel yacni kayn ah oo habeen ay tahay, xilli ay tahay maqribadii oo kale ayay meeshii sar jajaban oo sanadooyin laga guuray ayay sartii nimankii ay galeen. Balse sartii markii ay galeen, sida uu video clipkan u jeedaan, waxay maqleen cod dumar oo ku qoslayso oo waxay leedahay, haddii anaa ku fasiro ahaan, fasir ahaan aan kaa dhigo, waxay noqonaysaa: waxaad soo gasheen gurigaygii, waad ku soo dhowaan kartiin, waana ila heshiin kartiin.
Balse nimankii hore ayay ka fahmeen oo waxay naagta ku hadlaysa hore ayay ka fahmeen. Nimankii orod ayay guriga ugu baxeen. Xilligaas waxay ahayd maqrib ayay ahayd, balse meesha tuuladoodii Safa ayay kusoo laabteen. Qisadii meeshaas ayay nimankii ku dhacday. Balse nimankii markii waayo u baryey ayay tuuladii markii xalay meeshii ay ku arkeen wax joogo mala, dadkii codkii ay maqlayeen, makhluuqaadkii wixii mala. Xilli meesha saxari yeyda ay ku arkaayeen iyo qofkii bini'aadankii xalay dhan ay arkaayeen, nimankii waa ay waayeen. Balse nimankii meeshii ayay kasoo tageen. Laakiin tan ay xalay isla yaabiin waxay tahay yaanyuurtan aad u malayso, yani shaygan aadka aad weyn. Waxaa nimanka ku quflin dhexda markay sumanayaan, yaanyuurtan aadka aad u weyn maxay tahay? Yaanyuur aad u malayso lo inay la eg tahay dibi ayaa arkay habeenkaas. Waxa uu leeyahay ku badnaa u arkay ninkii Cabdiraxmaan waxay tahay markii uu gurigiisa u aaday, wuxuu arkay sida aad video aad ku arkaysaa in kuraastiisa iyo gurigiisii ay soconayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Wuxuu dhahay aniga waan yaaba u dhahay, kuraasteed iyo miiskeyga iyo cabitaankii ayaa soconaya, waa yaabanaya ayuu dhahay. Xitaa maalintaas markii qisa ay u dhacday gurigay xitaa waan ka guuray. Waxaan u guuray dalka Yemen ayaan u guuray. Saaxiibadiina waxay u gurgureen Dooxa iyo Sacuudi Carabi ayay u gurgureen nimanka dhalinyara. Balse si ay dhibaatada noo yaraato oo habeen walba xitaa waa iswareysan jirnay dhibaatada aan soo aragnay iyo makhluuqaadka aan soo aragnay. Qisadeena maanta xalaas ayay noo eg tahay. Waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, aad channelka aad kusoo biirto, wixii ra'yigaana comment aad noo reebto. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal kale iyo qiso badan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم.